Waxaa sharaf noo ammaantay inaan soo booqanno xabsiga iyo qaabka baarista dembiyada iyo sida ay hay-addan u shaqayso. Arrintaas waxay ka dambeysay kadib markii golaha shacabka xildhibaano ka tirsan ay muxuu ahaa iyagoo shacabkii matalaya ay golaha ka sheegeen in concern ama muxuu ahaa wax walwal ah uu ka jiro sida maxaabiista loogu hayo meeshan iyo sida loola macaamilo dadka adeega usoo doonanayaba. Taas annagoo ka jawaabayna ayaa wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka waxaanu istusnay inay mudan tahay inaanu ku baxno, tagno. Maxaa dhacay? Concernka baarlamaanku waa concernkii shacabka, ama wixii baarlamaanku walwal ka muujiyo waa wax ummaddii ay walwal ka muujisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya taliyaha booliiska iyo taliyaha CID da iyo taliyaha qaybta baaristaba. Mudane wasiir, hortaada ugaga mahad celinayaa markii aanu u soo gudbinay codsigayaga inay markiiba si daah furan oo deg deg ah noogu soo jawaabeen, yidhaahdeenna saacaddaad doontaan, subax, galab, fiid, noo imaada, arka, indhihiinna ku arka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyana la wadaagayaa in maanta halkaan aanu ku aragnay runtii wixii aanu filaynay wax ka badan. Waa ogeyn in la dadaalayo, waa garanaynay in maaragtay muxuu aha isxilqaan wanaagsan la samaynayo, waa ogeyn in qaybtan baarista dembiyada ama meesha xabsi ku-haynta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan dembi baaristu, ay casri tahay oo la dhisay. Laakiin wax kastoo casri oo lagu siiyo waxay ku xiran tahay gacan ku-haynta, nadaafadda iyo sida loola dhaqmayo aadanaha ku nool. Derbiyadu macno ma samaynayaan, waxaa macno samaynaya dadka lagu hayo meesha sida ay muxuu ahaa xaaladoodu tahay. Midda aan u nimid oon ku soo baxnayna waxa inaan hubinno dadkaas Soomaaliyeed ee eedeysanayaasha ah intooda badan. Maxaa dhacay? Sharcigu ma ogola qofna in la yidhahdo dembiile ilaa maxkamadi ku eedeyso inuu dembiile yahay, uu garsooro xukumo. Inkastoo nolosha waxyaabaha aanu kaloo la yaabnay waxaa ka mid ahaa warbixinta aanu helnay oo nala siiyey saakay inay ku jiraan meesha dad xukumanba. Taasna macno kale noo samaysay oo arrin horay aan looga hadlay, xukuumaddana looga hadlay, muxuu baarlamaankana looga hadlay, oo warbixintii ugu dambeysay ee guddi gaar ah loo sameeyey, loo saaray arrimaha xabsiyadu ay ka hadleen, oo ah inay xabsiyadii muxuu ahaa xad dhaafeen ooy muxuu aha buux dhaafiyeen, oo xabsi kasta haddii loogu talagalay 100, meesha loogu talagalay dhowr boqol ay ku jirto. Taasna sababteeda ay tahay dowladnimadii oo kobcaysa, law and orderkii oo shaqaynaya, maxkamadihii oo kalsoonidii ummaddii ay u soo noqotay inay maxkamadihii tagaan oo isku dacweeyaan oo ku kala garbaxaan. Taasna ay keenayso in dad badan xabsiyada ay aadaan. Ciidankii booliiska iyo hay-adihii kaloo amniga oo shaqadoodii laba muxuu ahaa laba jibaaray ama saddex jibaaray ama afar jibaaray oo shaqo culus ka socoto, awoodna u yeeshay in qof kasta oo ummadda ama shacabka si fiican ula noolaan waaye oo dembiyada kala duwan ee xeerkana ciqaabtu muujinayo ku dhaca ay soo qabtaan oo ay maxkamadaha horgeeyaan. Taas waxay keenaysaa marka in xabsiyadii ay buux dhaafaan. Waxaan aad iyo aad, mudane wasiir, hortaada uga hambalyeynayaa wixii aan ku aragnay meesha oo ah nadaafadda meesha ka jirta oo ay dadka meeshan lagu hayaa ku nool yihiin, muxuu quruxda ka muuqata jirkooda iyo meesha ay muxuu ku hoyan yihiin, ku hoydaanba. Waxaan kaloo aad ugu faraxnay sida looga warqabayo caafimaadkooda iyo muxuu ahaa daryeelkooda. Waxaanu aragnay system muujinaya 24-ka saac shidan oo qofka maxbuusku qolka uu ku xidhan ka soo hadli karo, uu kala soo hadli karo ciidanka ilaalada haddii ama xanuun qabto ama dhibaato kale ay ka dhacdo meesha uu xabsiga ku jiro. Taas waxay ku tusaysaa in hawl badan la qabtay. Weli ma lihin meeshii aan rabnay ayaan taagannahay. Waxaan fiiriyey jiifkooda ee meelahay jiifaan. Waxaan arkay in firaashyo muxuu ahaa dermo iyo ay u yaallaan. Waa ka ficnaan lahayd inay sariiro helaan, laakiin xabsi loogu talagalay 60 qof sida la ii sheegay oy ku jiraan maanta 305, waa garan kartaan in sariiri iyo waxaan ka fakerayno aysan heli karin. Dhinaca kale waxaad arkaysaa raashinkooda oo naloo sheegay inay ciidanka booliisku ayagu raashin siiyaan ayagoon bajad lahayn gaar ah, oo ciidanka CID da oo halkan ka shaqeeya Oo ah nimankii soo qabtay oo baarayay inay raashinka iyaga la siiyo qaar xabsiga siiyaan. Yacni waa meelaha anigu aan ka soo gelayo oon ugu faraxsana ka mid tahay, oo ah ilaalinta xuquuqda insaanka iyo isu turidda muxuu ahaa bulshada. Aad iyo aad ayaan taliyaha booliiska iyo taliyaha CID da iyo madaxa qaybta baaristaba, mudane wasiir, hortaada uga ammaanaya. Waa ku soo noqnoqon doonaa xabsiga. Maanta waa soo sheegnay oo 24 saac baa nala ogaa inaan imaanayno, iyadoo nala ogeyn baan soo geli doonaa, imaan doonaa, arki doonaa wixii maanta nala tusay inay yihiin wax joogto ah oo nolosha caadiga ah ee xabsiga ku nool yihiin. Waxaanu muxuu ahaa golayaasha qaranka oo baarlamaanka iyo xukuumaddaba, wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanku maanta waxay haysaa wax ay u sheegto oy la wadaagto. Waxaa ka mid ah inay jirto oon la qarina baahi aad u weyn oo ah in la helo xabsiyo iyo meelo lagu hayo dadka lagu hayo. Shaqada halkan ay ku fulinayaan qaarkeed waa shaqadii wasaaradda cadaaladda iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay qaban lahaayeen, oo ah inay dad xukuman markii meel loo waayey garsoorihii codsado uu amro yidhahdo ha la igu hayo meesha, ha lagu hayo meeshaas. Marka taas waa culaab ku zaa'ida ayaga. Hase yeeshee dowladdu waa mid, maxkamaduhuna awood bay u leeyihiin in ay qofka eedaysanaha ama xukunaha ah ay amraan meesha lagu haynayo. Waxaan fiiriyey buugga OB-ga sida loogu shaqeeyo iyo sida wax ugu qoran yihiin. Runtii waxay soo xasuusisay waayo waayo iyo in ay muxuu ahaa weli aan nool nahay oo sida ay u qoran tahay iyo sida muxuu ahaa uu hufan yahay iyo systemkii aniga oo 17 jir ah aan bartay in looga shaqeeyo oo muxuu ahaa iyo kuwii aanu dibadaha ku soo barannay oo waddamada inaga hormarsa casriga ah aanu ku soo barannayba inay hayaan weli oo wax gacanta lagu haya ay tahay, oo qofku markuu yimaado asagoo taliyaha waraysan ama qofka xabsiga maamulaya uu ogaan karo qof kasta wax la xiray, wakhtiga la xiray, inta uu ku jiro, maalmood uu xiran yahay, hadduu arkay garsoore, hadduu la kulmay muxuu ahaa qareenkiisii, haddii uu helay muxuu ahaa waxa la yidhaahdo musaacidada sharciga, wixii oo dhan ay ku qoran tahay OB-ga oo laga akhrisan karo. Waa horumar wanaagsan, waan idinkugu hambalyeynaynaa, mudane wasiir. Meeshii aan rabnay iyo meel ku dhow ma joogno ilaa muxuu ahaa aynu aragno qofka muwaadinka ah oo xorriyaddiisa laga soo qaaday oo 100% dhammaan qaybaha nolosha ee uu mudan yahay qof aadana ah in la ixtiraamo noloshiisa iyo dadnimadiisa, sida aan sheegay hadda ciriiriga oo kale oo 360 qof meel loogu talagalay ay 305 ku xiran yihiin. Waxaan kaloo aad muxuu ahaa isha ugu dhufannay maxaabiista intaa lego 305-ta 11 keliya inay gabdho ka yihiin. Marka gabdhaha ila socdoo qoyska iyo xuquuqul insaanka ka fekeraya, weligeedba caada ahayd gabdhaheenu inay dembiilayaashu ku yar yihiin oysan dembiilayaal ahayn, oo muxuu ahaa ina ragow miyay ahayd uu yahay waxa maaragtay dembiyada badan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaanan u noqon doonaa muxuu aha hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda iyo kuwa xuquuqul insaanka shaqada ku leh, markii ay shaqo wanaagsan noqdaanna inaan codkooda ku hadalno, ku difaacno, marka ay xuquuqda insaanka meel uga dhacaanna inaannu cod dheer ku nidhaahno waxbaa halaysan, xuquuqdiina waa ku tunteen, waxna ha laga qabto. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.